Allah u naxariistee, Jannatul Firdowsana ha ka waraabiye, lix qof oo ka mid ahaa culimmada deegaanka ayaa ku dhintay qarax miino dhulka lagu aasay oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka oo isticmaala wadada aada dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wadadaasi oo wadada keliya oo u furan ganacsiga degmada Xudur. Dadkan shacabka oon waxba galabsan kuna dhintay qaraxa miinada dhulka lagu aasay antitaagiga loo yaqaano ayaa waxa ay ka tageen deegaan la yidhaahdo Banjanay, waxayna ku sii socdeen deegaan kale si markaasi halkaasi qur-aan ay ugu soo akhriyaan. Waxaana mooto saddex lugooley oo iyaga saarnaa ay xaleeshay qaraxii miino dhulka lagu aasay, waxaana mootadaasi saarnaa siddeed qof. Lix ka mid a ayaa u geeriyooday qaraxa halkaasi ka dhacay, halka laba ka mida ay dhaawac yihiin, dhaawacoodana lagu dabiibayo isbitaalka degmada Xudur. Lixda qof oo shacabka ahaa maanta waxaa lagu aasay deegaankooda Banjanay, waxaana aaska ka qayb galay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Xudur, Malaag Cabdiraxmaan, waxaana warbaahinta la wadaagay dhibaatada gaartay dadka shacabka aan waxba galabsan, taasi oo ku sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dhibaato taa lamid ay ku hayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan eheladii ku shahiideen macalimiintii gaar qur-aanka haytay deegaankan ha ku jeedi deegaankan Bakool, dhammaantiyo eheladii intaas yaaye. Ilaahay hortaan afi dad shahiid ewu mayleeraay dad oo lambu walan ku wedan geeka dad siyaasadeed an hayn, dad ahludiin eh, hoolojo wedada, hoolojo wedada, damoojo kaaska e wedada yahaayen. Marka dad shahiid ewu alle dhanka qof shahiid eyaan mayba waa arday Ilaahay faalay. Dhammaan eheladii ku tabeen, awlaadii ku tabeen, deegaankii, dadweynihii reer Xudur dhammaantii on ku ta'siyaaye. Bacdul ta'sii masiibadan oo dhiidi mayba waa masiibo oo dad Soomali dhanba haysato. Yaa awlaad yaa shalay yaa galab maqrabkii salaad maqrab bacdasha yaa Bakool ku dhiidi, gaar ahaan deegaan tuulo la eraw Oboore yaa ku dhiidi. Geekan hawaal wadareeda leenka suubinay tuulo la eraw Banjanaay oo eheladii iyoonay iyaalsho deganaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii arranlaawayaalka haay oo umuto Ilaahay inin shal soconayn, shacab iyoonay dowlad ii duunyo walba in lahayna dameero bedilaay dad hoo bedilaan yoo iidiyowu yoo aakhire maybu ah Ilaahay meelku galaan ya og. Dadki dadkan an abuurday may leeraay yaa horku jare yoo geek ulees haaye una maybu waa diida muslimka lanka dhamado muslimka in la duugo, laka tukado, la hawaalay haytan waajibkayna fulayni yoo uleyskii aakhire yaa ileen ku fuulo Ilaahay aakhire adaabka geliy. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka haayeen lay arday layan layni dhiidi antiiba oo qaraabo ee mase reer Bakool ee mase dowlad Koonfur Galbeed maala federaal antiiba eheladan ha ku jeedi dal i dibad meelba roogan yaan ku ta'siyaayan. Alxamdulilaahi, arran laawayaalkii yahaya dhibaatadan suubi anta laynama ka eg arday haddaba ganacsatadii oo yaa arday meel eraay jidka ku gooyan, jididka ka jaran, mootada gubaayan, duunyada leeyayan, wal dhibaato hortaba Soomaaliya ka hayan leeyaa dhiyeydi. Alxamdulilah, dadkiina ha aasni ku nabad koyni, wal halaabsun kale wal dhibaato ma jaraan.
Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in wixii hadda ka dambeeya maamulka, ciidamada iyo bulshada degmada Xudur ay u istaagi doonaan inay iska dhiciyaan dhibaatada lixaadka leh oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab mar walba ay ku hayaan iyo dhibaatada wadooyinka ay u geysanayaan.
Jiditee usan furun yaa usin luku gooye si usan shacabka la dagaalamaa usin arday meeli kufri awlaadiska ka hiisiday tuule ma Ilaahay rajaynaa ini bajaadnan galna mugo baabur usu dhaaf bajaadnan galna tuulooyinka Al-Shabaab kumaw ini bajaadnan galna ma ilaahay bartilika araga laka guba baaburta jididkan furunyin arday oo ilaa tuulooyinka Al-Shabaab kumaw in dareeras la guba landhacna shacabka lagu didi madi shacabka lagu didi baaburka iyo raashinka iyo guba way weelay arday ma ilaahay yowa roronyin yoo ka ganacsadahay shacabka Tuulada wala lijeeye bakhaarkoo lakilidejiye arday mayleray Yaasiin lanko gabu lanki kiilada sokoro faraw i lanki 15 kiilo fadaw wal iska dardare bakhaar yo on tilmaan wal malku gadadaw raashinka yo walle ganacsatada kamalaman awb Ilaahay sidii ganacsatada Soomaaliya oo Al-Shabaabka kamalanti lukuku dhax saara faday arday mayleray arranlaawayaalkan lukuku irabtala faday dalkan galaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa dhankiisa tacsiyo u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkan aan waxba galabsan, wuxuuna wacad ku maray in dhibaatada shacabka ay ku hayaan laga dulqaadayo.
Wali ta'asiya tiiraanye leh intan ku diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen xalay miinadii lakati dadkii shacabka haay oo miino liindhiki miinadii lakati oo ka dhammaadeen. Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiya eheladii iyo qaraabadii ha ku jeedeen. Ilaahay sabar iyo iimaan Allih ku siiya, yoona Jannaatul Fardows Ilaahay ku waraabiye. Geeri naxdiin lew eedi eed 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 wali ku tiiroysanaa geeridaas naxdiinta le dadkaas shacabka ee masaakiinta ee arday ee liindhikay ka dhammaadeen. Ya ummadda Soomaaliyeed wali ku tacsiyeeyey, wali eed iyo eed unku xugnaa geeridaas dadkaas ka kooyti masaakiintaas ka dhammaati. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna lana. Ilaahay ummadnababa ang nahareysa, Ilaahay ang nahareysa gacan ku xaq daronga dili. Kolley yowmal qiyaama la xisaabtamo doona. In Allaha laa yadlumu yaa hortiyo taala meelin iska dulmiyaana qofna qof anayn ku eehdaana qofna qof arday in ku dulmiyaana horjarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay weynaha ang nahareysa ummadnababa Ilaahay ang nahareysa. Intaas tacsidaasaan daraa. Dadkaasu wali haayna dad shacab ah, dad ulma awdiin eh, dad arday muslum eh oo arday degaansho roogu ziyaaradaayi qabuurti aboojo qabuurti oo yo waalidyo arday ziyaar seedeen ha ziyaaradeen ha ku naqadeen Ilaahay antuuqeen waalidyo Ilaahay antuuqeen haayeen. Dad muslim andareeraw mahayn, dad arday waajibkii Ilaahay fari faran haayeen, dad muslimiin ahaayeen, ulma awdiin ahaayeen. Qabrigii waalidyo yaha ziyaaradaayen yaha husaayen meela ku kooyen idoo joo hanjeedin. Ummadda islaamka ee eedii eeda arday liinku murugoodi eed eeda liinku xumaadi geerida naxadiinta leh kokoyti oo lama filaanta eh. Taasa arday yaa yadhiidi. Ilaahay dadan naxariisa dadkii dhammadii kolley Ilaahay naxariisa ummadda islaamka wali in sheegana Ilaahay weynaha intii in do-aayaan ina Ilaahay hortaan afiye Jannatul Fardows Ilaahay ku waraabiye insha Allahu. Hoob Ilaahay ar tallaabo lagu qaade gacan ku xaq darwaa dili waana ka raad roogna raadiyo hayna. Hoob Ilaahay ara dadkii falkaas jeysidii dad laku heraw ma eh, dad leen dhaafaw ma eh, hooba galan ha galaan insha Allahu tallaabada waajibkiyo lahayn lagu fuliye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddo haatan 2 bilood gudahooda ayaa maleeshiyada Al-Shabaab waxa ay gawaari u soo rarneyd ganacsatada magaalada Xudur gaari ka mida ay ka qabsadeen waddada isku xirta deegaanka Qurac Joome iyo degmada Xudur. Gaarigaas iyo hantidii saarnayd oo argagixisada Al-Shabaab ay la galeen. Waxaana u dambeeyey gaari kale oo u soo rarnaa ganacsatada magaalada Xudur oo gaarigii ay ku gubeen waddada, hantidii saarnayd ay ku burburtay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.